Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray dad xoolo dhaqato ahaa. Waxa ay deganaayeen miyi aad u fog. Halkaasi ay deganaayeen waxa ay lahayd baad iyo biyo. Waxa uu ahaa dhulkaasi dhul daaqsimaadkiisu uu aad u wanaagsan yahay. Waxa uu lahaa biyo iyo baad faro badan. Maalin maalmaha ka mid ah, dadkii xoolo dhaqatada ahaa duurkii ay deganaayeen waxa ay ka waayeen xilli roobaadyo faro badan. Duurkii oo idil waxa uu noqday mid qalalan. Geedihii oo idil waa ay qalaleen, biyihiina waa laga waayey dhulkaasi oo idil. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxa ay go'aansadeen in ay ka guuraan halkaasi oo ay u guuraan meel ay ka helayaan baad iyo biyo. Habeen habeenada ka mid ah, dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxa ay ka hayaameen halkii ay degganaayeen oo waxa ay aadeen meel ay ka helayaan baad iyo biyo. Waaga markii uu baryey, nin camoole ahaa oo araggiisu yaraa oo halkaasii degganaa waxa uu arkay keligiisii in looga hayaamay halkaas. Aad buu u argagaxay. Waxa uu raadiyey haddii uu helayo qof kale halkaasi looga guuray. Ushiisii ayuu qaatay. Araggiisu aad buu u yaraa oo waxa uu raadiyey haddiiba uu ka helayo qof kale halkaasi looga guuray. Wixii uu raadiyaaba, ugu dambayntii waxa uu maqlay dhabaq. Waxa uu raacay dhawaqii. Waxa uu arkayba qof kale oo curyaan ah oo halkaasi looga guuray. Aad buu ula yaabay. Waxa uu la fadhiistay qofkii curyaanka ahaa. Waxa uu ku yidhi, annagu waa lanaga tegey oo halkan ayaa lanooga guuray. Waxa ay arkeen annagu in aan nahay dad naafo ah, waayo annigu araggaygii waa uu yaryahay, adiguna cagahaagii si wanaagsan ugama socon kartid. Waxa aad u soconaysaa si aayar ah, anniguna araggaygii waa uu yaryahay, waxa aan u soconayaa si aayar ah. Waxa ay diidayeen safarkoodii in uu ku dheeraado. Halkan ayay nooga tegeen, ayuu yidhi qofkii acmoolaha ahaa. Ninkii curyaanka ahaa ayaa ku yidhi acmoolihii, halkan waa duur cidlo ah. Qorraxdu haddii ay dhacdo, waxaa halkan isugu imanaya xaywaanno halis badan oo dadcun ah. Haddii aanan ka bixin qorraxdu intii aysan dhicin, hubaal waxaana cunaya xaywaanada halkan jooga. Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi ninkii curyaanka ahaa, adigu waa inaad ii noqotaa indhahaygii, aniguna waxa aan kuu noqonayaa lugahaagii. Ninkii curyaanka ahaa waxa uu fuulay dhabarka ninkii camoolaha ahaa. Wixii ay socdaanba, socodkoodii ayaa dheeraaday. Ugu dambayntii ninkii curyaanka ahaa waxa uu meel fog ka arkay waddo aad u weyn oo duurkaasi dhex maraysa. Markaas buu ku yidhi ninkii camoolaha ahaa, anigu waa aan daalay, waa inaad i dejisaa. Waa uu dejiyey oo markii dhulka uu degay waxa uu bilaabay in uu boodboodo oo hashii lug uu lahaa uu ku boodboodo. Ninkii camoolaha ahaa ayaa ku yidhi, waxa aad igu tidhi waa aan nasanayaa, waa aad sii soconaysaa, maxaad ka wadaa? Waxa uu ku yidhi, anigu xaajo ayaan leeyahay, waxa aan doonayaa geedaha gadaashoodii xaajadaydii in aan ku guto. Ninkii curyaanka ahaa markii uu ka qarsoomay camoolihii, waxa uu u degdegay dhankii ay ka jirtay waddadii weynayd. Markii uu cagta saaray waddadii, waxa uu arkay dad safarrey ah oo u socda magaalo aad u weyn. Waxa uu la hadlay safarreydii. Waxa uu ku yidhi, anigu curyaan ayaan ahay, waxa aan doonayaa fardihiinni inaad isaartaan oo aad igeydaan magaalada. Safarreydii waa ay ka aqbaleen oo waxa ay saareen fardahoodii oo sidii ayaa looga kaxeeyey magaaladii. Ninkii saaxiibkiisii ahaa oo camoolaha ahaa waa uu khiyaameeyey oo waxa uga tegey duurkii cidlada ahaa. Waxa uu doonayey halkaas in ay ku cunaan dugaagta halista badan. Camoolihii aad buu u yaabay oo waxaa dhowaaday gabaldhicii. Waa uu waayey saaxiibkiisii oo marnaba waa uu u soo laaban waayey. Waxa uu ogaaday saaxiibkiisii in uu khiyaameeyey oo halkaasi uu isaga tegey. Araggiisii aad buu u yaraa, gabalkiina waa uu dhacayey oo waxa uuba ku sigtay wax yar xitaa in uu arki waayo. Waxa uu raadiyey geed weyn halkaasi ku yaalay. Waxa uu fuulay geedkii. Waxa uu ka baqanayay xaywaanada inay cunaan haddii uu dhulka sii joogo. Waxa uu fuulay halka sare ee geedkii weynaanta badnaa. Halkaasi ayaa gabalka uga dhacay qofkii acmoolaha ahaa. Gabalka markii uu dhacayba, Geedkii weynaa hoostiisa waxaa soo buuxdhaafiyey xaywaano halis badan oo dadcun ah. Aad buu u baqday ninkii camoolaha ahaa. Wixii halkaasi uu saarnaadaaba waxaa baryey waagii oo qorraxda ayaa soo baxday. Xaywaanadii halista badnaa halkaasi waa ay ka tageen. Sidaasi ay tahay, ninkii camoolaha ahaa waxa uu ka baqanayey haddii uu dhulka degto in uu arko xaywaan hareeraha sii jooga oo halkaasi ka tegin, kadibna uu cuno. In yar ayuu sii saarnaaday geedkii. Durba geedkii hoostiisa waxaa yimid saddex qof oo waayeelo ah oo wejiyadoodii u ekaayeen sida shayaadiintii oo kale. Waa ay sheekaysanayeen oo geedka hoostiisii ayay ku sheekaysanayeen. Waxa ay ahaayeen dad aad u da'weyn oo waayeelo ah. Ninkii camoolaha ahaa waxa uu ka dhagaysanayey geedkii dushiisa. Waayeeladii mid ka mid ah ayaa hadlay. Waxa uu ku yidhi, boqorkii weynaa magaalada xukumayey waxa uu noqday camoole oo aragga ayuu beelay. Gabadhiisii boqorradda ahaydna waxa ay noqotay madhaliis. Waayeel kale oo halkaasii fadhiyey waxa uu yidhi, boqorkaasi waa miskiin, waxba ma garanayo. Geedkan weynaanta badan caleemihiisii haddii uu cuno araggiisii waa uu soo laabanayaa, balse waa miskiin, waxba ma garanayo, weligiisii waxa uu ahaanayaa camoole. Waxaa hadlay waayeel kale oo halkaasii fadhiyey. Waxa uu yidhi, sidoo kale gabadha boqorka uu dhalay waa miskiinad, waxa ay noqotay madhaliis. Haddii ay cunto jiradka geedkan waxa ay noqonaysaa gabar dhalaysa oo fayow, balse iyada iyo aabbaheeduba ma garanayaan geedkan in uu yahay daawadoodii. Annaguna weligeennii uma sheegayno oo sidan ayay ku geeriyoonayaan. Ninkii camoolaha ahaa oo geedka dushiisii saarnaa waxa uu la yaabay xasidnimada ay ku dhaqmayaan saddexdaasii waayeel. Markii halkaas ay ku wada sheekaysteen waayeeladii, waa ay ka tageen halkaasi oo waxa ay aadeen dhankii magaalada ay ka jirtay. Ninkii camoolaha ahaa waxa uu is yidhi, dadkan waxa ay sheegayaan haddii ay runtoodii tahay waa in aad cuntaa caleemaha geedkan. Ninkii camoolaha ahaa waxa uu cunay caleemihii ku yaalay geedka oo caleemo fara badan ayuu ka cunay. Ugu dambayntii waxa uu noqdayba mid araggiisii u soo laabtay. Aad buu ugu farxay arrinkaasi. Waxa uu go'aansaday boqorka in uu ka daaweeyo camoolnimada, sidoo kale gabadha boqorka uu dhalay madhaliisnimada uu ka daaweeyo. Waxa uu faraqiisii ka buuxiyey caleemo aad u fara badan oo geedkaasi ku yaalay. Sidoo kale jiradka geedka wax badan ayuu ka qaatay qofkii camoolaha ahaa. In fara badan ayuu socday ninkii camoolaha ahaa. Ugu dambayntii waxa uu helay waddadii loo marayey magaaladii boqorka uu deganaa. Safarkiisii ayaa sii dheeraaday. Ugu dambayntii waxa uu gaaray magaaladii uu deganaa boqorkii weynaanta badnaa. Waxa uu tegey qasrigii boqorka oo waxa uu la kulmay boqorkii. Waxa uu ku yidhi, boqorow, anigu waxa aan hayaa daawo aad kuugu wanaagsan adiga iyo gabadhaadiiba. Boqorkii ayaa ku yidhi, waa maxay daawadaasi? Ninkii camoolaha ahaan jiray ayaa ku yidhi, boqorow, waxa aan hayaa daawo araggaadii kuu soo celinaysa. Waxa aan ku siinayaa daawadan, durba araggaadii waa uu kuu soo laabanayaa. Boqorkii aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, miyaad igu cayaaraysaa? Anigu waxa aan ahay boqor. Haddii ay jirto daawo araggaygii soo celinaysa, waa hore ayaan heli lahaa. Boqorow, dawadan aniga ayaa isku daaweeyey oo araggaygii waa uu isoo laabtay. Waxa aan doonayaa in aan ku siiyo si aad u hesho araggaadii. Boqorkii waxa uu cunay caleemihii uu siday ninkii camoolaha ahaan jiray. Caleemo fara badan ayuu ka cunay. Ugu dambayntii waxa uu noqdayba qof araggiisii u soo laabtay. Aad buu u farxay boqorkii. Sidoo kale ninkii camoolaha ahaan jiray ayaa ku yidhi boqorka, boqorow, sidoo kale gabadhaadii waxa aan hayaa daawadeedii. Haddii aan siiyo daawadan, ugu dambayn waa ay ka fiicnaanaysaa madhaliisnimada. Waxa uu siiyey gabadhii boqorradda ahayd dawadii uu siday. Ugu dambayntii waxa ay noqotay gabadh caafimaadkeedii qabta oo dhalaysa. Boqorkii aad buu ula yaabay ninkaasi oo waxa uu ka dhigay khasnajigii boqortooyadaasi oo idil. Abaalkiisiina sidaasi ayaa laga dhigay. Aad buu u farxay qofkii camoolaha ahaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku jira shaqadiisii, waxaa halkii uu joogay yimid qof curyaan ah oo halkaasi ku dawarsanaya. Waxa uu arkay ninkii camoolaha ahaan jiray. Aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi, adigu camoole miyaadan ahaan jirin? Sidee baad ku heshay araggaadii? Anigu saaxiibkaygii ayaa i khiyaameeyey. Khiyaanadii uu igu sameeyey aageedii ayaan araggaygii ku helay. Sidee baad ku heshay araggaadii? Saaxiibkaygii waxa uu iga tegey duuro cidlo ah.
Waxa uu doonayey xaywaanadu in ay cunaan, aniguna waxa aan fuulay geed weyn halkaasi ku yaalay, oo waxa aan cunay caleemihii geedkaasi ku yaalay, kadibna araggaygii ayaa ii soo laabtay. Ninkii curyaanka ahaa aad buu ula yaabay arrinkaasi, oo waxa uu is yidhi, adiguna haddii aad cunto caleemaha geedkaasi, waxaa laga yaabaa lixaadkaadii inuu kuu soo laabto oo aad ka fiicnaato curyaannimada. Ninkii camoolaha ahaan jiray ayaa ku yidhi ninkii curyaanka ahaa, adigu waxa aad tahay qofkii cidlada iiga tegey oo doonayey bahalladu inay cunaan. Curyaankii ayaa ku yidhi, waa aan khaldoomay, arrinkaasi waa aan kaa raaligelinayaa. Waxa aan sameeyey qalad aad u weyn, waxa aan kaa codsanayaa in aad i cafido. Ninkii camoolaha ahaan jiray waa uu iska cafiyey. Ninkii curyaanka ahaa waxa uu weydiiyey ninkii camoolaha ahaan jiray, waxa aan doonayaa in aad i tilmaamto geedka halka uu ku yaalo. Waxa uu ku yidhi, geedkaasi waxa uu ku yaalaa halkii aad iiga soo tagtay oo agteennii ayuu ku yaalay. Waxaan idin haynaa malab saafi ah. Qofkii ku dhibanaa inuu helo malab saafi ah, waxa aad ka helaysaa lambarkan, waana malab damaanad leh oo la isku hubo. Curyaankii safar aad u dheer ayuu galay. Ugu dambayntii waxa uu gaaray halka uu ku yaalay geedkii. Waxa uu damcay in uu fuulo geedkaasi, si weliba uu u dadaalay waa uu fuuli waayey. Waxa uu doonayey keliya caleemaha geedkaasi in uu cuno. Dadaal faro badan ayuu sameeyey, mar weliba uu dhowaado waa uu ka soo dhacayay geedkaasi. Sidii halkaasi ugu dagaalamayey, ugu dambayntii waxaa dhacay gabalkii. Curyaankaasina waxa uu doonayey mar un in uu fuulo geedkaasi, kadibna caleemahaasi uu cuno. Ugu dambayntii gabalka markii uu dhacay, halkaasi waxaa yimid xaywaano faro badan oo dadcun ah. Ninkii curyaanka ahaa waxaa cunay xaywaanadii. Xaywaanadii uu doonayey ninkii camoolaha ahaa in ay cunaan, isagu ayay cuneen oo halkaasi ayay ku dileen. Khiyaanadii xumayd isaga uu sameeyey isaga ayay ku soo laabatay. Soomaalidu waxa ay dhahdaa, god khiyaano ha qodin, haddii aad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogide. Soomaalidu sidaasi ayay dhahdaa. Ugu dambayntii ninkii curyaanka ahaa godkii khiyaanada ahaa uu qoday isaga ayaa ku dhacay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirta waa, weligaadii qof aadane ah ha khiyaamayn. Waxaa laga yaabaa khiyaanadaasi adigu inay kugu soo laabato, kadibna aad ku dhacdo godkii aad u qoday walaalkaadii. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd intaa haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiin Buru, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.